Haboone, Haboon, Haboon. Way fakatay miya? Marka way fakatay, anaa aqaanay ya.
Intan inkan badan ma joogi karayo guriga, waan iskaga tegay. Saa ula soco, waraaqadayda keliya tan kaa raba inaad i furto bes.
Waraaqadeeda keliya kaa raba miya? Okay, haddaan fahmay. Warqada ii qore, bartaan iliga waa carare, soo maha? Sheekadana bilowda, anaa hay.
Haya jamaa.
War.
Fiican.
Shaqada shaqadan rabin aade, waxaa u baahanta maa jirto? Aan kuu soo gaday.
Maya, wax kalaan u baahnay maanta.
Maxaa u baahanta? Haddaan kuu soo gadaa, dhib malaha, problem malaha, suuqaan kaga soo gaday.
Maya, waxaad ii soo gadayso ma baahni. Wax gacmahaaga ku jira ayaan u baahnaa, afkaagana ku jira. Waxaan rabaa inaad dalaaqdid aniga.
Ya.
Inaan kala tagnaan rabaa, jamaa.
Furin ah? Ma Furin ma Allah ma jirto, furin malaha, gurigaada dhaqaan ku dhila, furin ku samee.
Haa, furin. Jamaa, guri aan dhaqanayo oo meesha ii jooga male, walaalo macaan, runta ma isku sheegay?
Ah, sheekadaas
Dad walaalaan nahay. Hooyadaa labadii cisho safarka ku maqnayd waad kasii dartay. Ani markastana hooyadaa ima qabta, adaa i qaba. Sax
Alaa taxaal, alaa taxaal, dhegeyso. Sheekadana keentay oo reerkaa ka dambeeya, walaashaa baa ku dhahay miya ee ninka iska fur?
Waa bilowday.
Hooyadaasaa ku tiri, waa ku aqaana, dadaa kusoo dhaamiyey, ilaan adigi maada afkaada maada ka keensan lahayne.
Maya, waxaad aragtay ilaan anoo iska aamusan oo gurigayga dhaqanayo oo maxaa la miskiina, waxaad aragtay guri dhaqashadayda.
Alaa taxaal, kuma furaayo, runta ma ku sheegay?
Ilaahay baad ii Ma waxaad u dul qaadan kartaa, jamaa?
Ma ku furaayo.
Hadduu ku hanjabo waad u dul qaadan kartaa, hadduu wax ku siin waayo waad u dul qaadan kartaa, hadduu kula yeego, laakiin nin gacan kuu qaadayo uma dul qaadan kartaa. War shalay waxaa
Halka maalin ma ogi, ma maalin kala gacan ku
Waxaan ku sheegaa halkaa maalin cunaha qabato mala socota cabsida aan dareemaa naftayda aan u cabsaday.
Alaa taxaal, aniga kuma wax kuu dhibaato kuma geysan.
Sababtaan isku qabnay ma ii sheegi kartaa waaye sababta ii
Ninkii naag waxay isku qabi jireen aan isku qabnaa, maxaa kaloo isku qabnaa?
Inaan ismaqalnaa isku qabi lahayn, dad kala dambeeya isku qabi lahayn, dad jacayl isku qabi lahayn.
Jacaylka, jacaylka ma naagta nin kala damcaysa maa jacayl? Jacaylka intuu ku jira?
Naagta nin kala damcayo, ninka
Ilaahay ninkaas ma indha saaraan ku dhahay. Ninka ma naagta ninka aad rabtid oo ninkii hore ilaa naagta weli caasha ugu jirta, weli ninkii rabtaa naag.
Ay qalad kuma.
Weli waxaan ogahay ninka inaad la kulantay, waan maqlay, wax badan baan ogahay, meesha dad badan baa ii dhaw magaalada.
Jamaa ku sheegay.
Waa lagu
Ani walaashay markii kula hadlaysay waxaa ku tiri wadda nin bay jeclay, adna naag baad jeclaa marka.
Waa lagu arkaa.
Waa waxaan jeclay, laakiinse hadda inta laga qabo Ilaahay bay igu
Sheekadaas aniga ii keenin, nin inaad u tagtay oo la hadashay wadda la taagneed Waa ii soo sheegay ani.
Cadaadinaysaa markaa? Waa kuu soo sheegay.
Dad baa saas indhaha CCTV oo magaalada saas igu wada jirto, saasaa lagu arkaa. Nin baa wuxuu leeyahay naagtaadii oo nin la taagan arka, ceeb naa maxaa ka ceeb?
Jamaa, waa qalad.
Naagtaadii aa qabtay oo nin kale wadda dhexdeeda la taagan, soo farxuuma.
Jamaa, gurigeena.
Anaa sheekaas ma dhigin hadda. Alaa tacal, cid aan kaa furaa, cid ku furaysa ma jirto.
Jamaa, ana waxaan kuu sheegaa, waxaan ku joognaaba abade naag soo ma jeclan adigu, soo naag maad rabin. Hadda ana afkayga kaa codsanayo, walaalo macaana, intaan ka badan kuma jirayo, aan kala dhammaano.
Waan iska daa. Aniga haddaan naag rabo, Ilaahay baa ii baneeyey, ninka intaan doonaan rabi karaa, waana guursan karaa. Wax cid iga qaadi karta, cid Cid ka bedeli karta malaha.
Waa marka ani farxad kaa helayo. Marka ani
Adiga waxbaan ku siiyaa, cunaan ku siiyaa, beel baan ku siiyaa, waxaan ku siinin malaha. Hal maalin aan cunaha ku qabto, adigana iga keentay, ilan dheriga kuleelka maxaa keenan lahay, korkar karkarka maxaa keenan lahay, waa kuleelka, kuleelka adaa iga keentay. Saas darteed maan ku qabto meel marka hore Alaa taal dan hadday ku tahay, gurigaada dhaqo, cid baana ku furayn, bartan baad fadhine.
Jamaa. Sababta u fadhin?
Haddii kale soo haddii kale soo aabbaha baa Aabbaha baa Aabbaha ilaa hadda ma sheegin inay naag
Gurigayga bariis ma soo dantay. Wanaag baan soo dantay. Ama waxaad doonaysa ma maanta anoo iga go-an tahay, jama, wixii badan in badan duco waan qaatay, in badan waan Dad walaalaan ayaa isku xumaanin.
Hadday kaa go-an tahay ma lagu furaayo. Iridana kama baxaysid. Anaa kuu sheegay, iriddan kama baxaysid, lugahan ku jibin hadday iridda ka baxid.
Intaa heerkaas dhan ba taagan tahay.
Haa.
Hadda cid luga jibinaysidna ma jirto, qofaad madaxa ka haystidna ma jirto.
Waa diyaar, isku day.
Waa kuu sheegay.
Isku day.
Waraaqada kaa rabaa, kaa rabaa, waa kaa rabaa.
Inaad baxdid. Naa waraaqadna ma jirto. Berri Naa waraaqadna ma Aabbaha ma warooyinaa maanta wacab, anaaba kaa adag, maxaa qofkan u raadinaya?
Aabbaayna waxaad doonta ku akhri.
Dhagahan ku taagay ani.
Yaa kuu baneeyay aniga.
Isku day, waa kaas.
Yaa kuu baneeyay.
Waa kaas. Furoydaa sheegaysa ma dhigtaada dambe haddaan kusoo maqla adaa leedahay furays, iska jiraan ku dhahay. Anaa xaasi doonta ii sheegi.
Haboon.
Saxdee.
Maxaa jiro?
Jiraan.
Ma ka soo tagta ninkii?
Haa, waan iskaga soo tagay.
Ma ku soo furay?
Ima soo furan, maya. Saaka aroor isagoo shaqo tagayaan la hadlay.
Waxaan ku walaalow, mar walba gacan qaad ma uma dul qaadan karo. Wax kastoo dhan waan u dul qaadan karaa iyo reerkayga mar kasta iyo kaa cadaadin kara, laakiin gacan qaad uma dul qaadan karo. Biliisaan kala dhammaano.
Go-aan saxan
Ceerka intuu ku jiro ku jira abigu dhahay waraaqadaada kumana furaayo, waana joogaysaa. Weliba kaalama tashanayo igu dhahay reerkiina. Aabbahaba Amerikaa siiyey, aabbaha baan la wada hadalnay, aabbahabaa
Aabaha muuse sabana, aabaha muu qabaa mise aduu ku qabaa? Waa yaaba ninkaas.
Anigu reerkayga waxbaan kala garan laahay ninka inay ilmaadeernimo ka wadaan iyo inaan ha dhimata naagtana dhaafi inay u wadaanba.
Ma u wadaane, waxay isleeyihin gabadha hadda niliga guursado waa lasoo fura, haddana yaa la dhihin.
Maxaa furitaanka aabba ay dhaa masacdiyo mar kasta inaa cunaha la qabto, gidaar la igu tiriyo, inaa dharbaaxo kolba la igu dhifto, aan mar walba qarsado qarsado.
Hadda go-aanaa soo qaadatay, ninkaas waa kasoo tagtay. Hooyo aabba hadday ku dhahaan laaba, xataa gooraca dheh ma laabanayo.
Ma la aniga horta laabasho igumaba taallaba. Waxay doonaan hadday sameeyaan, laabasho iguma taalo. Saaka xitaa waxaan ku hadda waa caddaa doontaa aabbaha.
Albaabka maxay u xirtay? Yaa oo fura albaabka. Intee aadi? Albaabka waa xiran yahay. Aa furay horta, anaa aqaana furay furay intuu aada furay aan raadi ya. Haa, waa kana sug. Oo way baxday guriga, intee qufushay iska tagtay, intee aadi kartaa? Haboon, anaa aqaana meeshay doonta. Haboone, haboon, haboon. Way fakatay miya marka? Way fakatay, anaa aqaanay ya.
Intan inkan badan ma joogi karayo guriga, waan iskaga tegay. Saa ula soco, waraaqadayda keliya tan kaa raba inaad i furto bis.
Waraaqadeeda keliya kaa raba miya? Okay, haddaan fahmay. Warqada ii qore bartaan iliga waa carare, soo maha? Sheekadana bilowda, anaa aqaan horta dhibkeeda inuu idhaafaa fiicnaan lahayd, sababtoo waaba idaalisay, madaxa iga cuntay qofta. Aa qoftii kale horta, qoftii kale ii robal naagtii xumeed waa baxday, ayadaaba rabtaba warqad baaba ii qorto guriga way ka tagtay, inaan la furay rabtaa. Ha, maxaa dhacay? Waxaas camal waa Ilaahay kusiiya la dhaha, nasiibkaada hadduu kusiiyo waa isdhaafinaya mardhow, problemkeeda dhan baa isdhaafinaya reerkana. Ha, guriga waaba cid laba hadda gurigii quful intay quful saartay iska dhaqaas. Bal aan ku imaada sheegan ku hayaa.
Waxaa doonina maxaa la dhahaaye, waan u sheegay wax kasta, waan u sheegay wuxuu allihi wuxuu odaygaas dhaho waan ku dhaqaaqaya kula.
Ma nanaxsan tahay marka naagaha markii lasoo furo waxaa maqal
Maba isaa furnin, isaa furaaba rabay ba naxdinta marka aad gurigaaga
Waxaa u nanaxsanay waxaas waa naagta, waxaa le markii la dhaho waa ku furay waa naxaysaa.
Abbaay,
Calaa kulli xaal maanta go-aan saxanaa soo qaadatay, nin xunoo ku baadilaayo oo ku dilaayo.
Hadda isagoo joogaba kama iman baan ku idhi.
Hee.
Isagoo joogaba kama iman.
Ma ka soo dhuumay?
Maba bixi kartid buu soo istaagayba, kumana furay, gurigaaga kama tegaysid, reerkaygii gurigayga waa rabaa, saasaan kugu dhaqanay. Saas weeyaan.
Maya, inaa kasoo dhuumataa fiicneed, waayo uu ku dili lahaa haddaa soo joogo.
Waraaqada u qoray, fadhiga hore dul saaray, waan soo qufulay gurigii, furihiina dukaanka hoosaan ugu dhib, isna furu wati.
Waraaqadaa u qortay wax sheekada filmaanta hindida camal waa.
Waraaqadaa u Maya, inaan ka tago guriguunan iyuna raadin badee, yuna dhihinba malaha saakada wadaadashana.
Laba goola buu kusoo raadinayaa gurigiina wuu aqaanaaye.
Hooyana?
Hooyo ma joogto hadda, way maqan tahay, magaalada ku maqan.
Abbaay, haddaba waa yahay, bal ila tali oo wax sameeya Sacdiyoy. Hooyana waad ogtahay, aabbana waad ogtahay, adduunkan inaan ka baxo horta maanta.
Hooyo aabbo way madax adag yihiin, laakiin adi haddaa madax adeegaas kusii adkaystay wax ku celinayo ma jirto.
Maba u noqonayibe.
Idilaa dhehaysaabo Haddaa inacdaan idilaa dhehaysa.
Aafitaanka inay dilo. Maya, haddiiba saag soo gaaraan magaalada waa iskaga baxaa.
Maya, maku dilayaan Waalidkaada waaye, laakiin waxaa dhehaysaa ninkaas bedelkaa u laaban lahaa inaa idishiinaa ka xigaa. Markay arkaan dhibtaa qabtay kolley ma kugu celinayaan filaa.
May abbaay, tan dhib way ka weyn tahay. Ninka hooyadiina ma joogto, baryahan safar bay ku maqan tahay. Isaga sida u dhaqmay ilaahin ba xaalada og. Islaanta dhib. Midda labaad, wuxuu ku antadacoonayaaba reerkiina waan u sheegayaaba naagta anoo qabo xalaal ku qabay nin kale igu dul wadaa kulaha. Anuu doonaya inuu ceeb ii soo jiido, cay ii soo jiido.
Waxaas waa beentiisa.
Waa reerkaygan ceeb iyo cay aanan lahayn uu ceeb iyo cay u sameeya. Ka waran hooyada iminka hadday maqasho? Ka waran naagtii maxaa la dhahay ninkii hore la socotaa? Walaal, maxaa samayn karaa?
Taas waa qalade, laakiin abaa macaaney horta Horta hooyo aaba go-aankooda arkeena. Aaba hadda maba jooga ee hooyo go-aankeeda arkeena.
Ana labada go-aankii la yeelaba waxba igama gelin. Bar qorkaygii labaa fadhigaas ka fadhiisan.
Haddaa soo socota.
Salaamu calaykum.
Fiicanta dumaashi.
Saata dumaashi.
Xaaladda?
Xaaladaada?
Soo dhawo, soo dhawo.
Ii waran.
Guriga maanta waa cidle.
Aawo Habboon?
Habboon ah?
Haa.
Waa Habboon, warka ma haysid?
Warka ma haya, ani shaqaanba ka imid oo meeshii shaqadii baan soo helay.
Akhriso.
Bisinka, maxaa ku dhacay?
Akhriso.
Bisinka, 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 furniinku muxuu yahay?
Ayadaa dalbatay.
Haye.
Albaabka intee qufushay, haddaan imaaday, shaqan ka imaaday, isagoo qufulan baan arkay.
Dee furniin iskama dalbanaysa dumaashi, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay baa? Mayaan aqaan ani waxa dhacay.
Miyaad islaysay?
Saaka waxay igula maan islaanin, saaka waxay igu leedahay ani furiinaan barabaa bay igu soo kakacday.
Gacana u qaadaaday?
Gacana uma qaadanin.
Hee, problem kale idinka dhex taagan ma jiro?
Horta hal wax dumaashi.
Hee.
Dadku isqabo waa isdagaalaan.
Haye.
Heshiisna ma aha, colna ma aha la dhahay.
Waa run.
Taas been ma aha. Ee aniga waxyaalaha xurguf yar waan dhex mareen, laakiin gabadhu aniga ma dilin, waxbana uma qaadin, ma fahamtay? Laakiin ayada ah waxay rabtaa ninkii hore oo saaxiibkeeda la socon jirtay oo loo diiday, kaas bay ilaa hadda rabtaa. Hadda ka horna waa la kulantay, meel bay kula kulantay, dad baa iisoo sheegay, ninkaasay rabtaa naagtu.
Dumaasha, hadalkaaga ka fiirso.
Waa 100%, ninkaas bay rabtaa gabadhu. Ani waxba iigu daalin.
Bisinka, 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 ma ninkii xumeeyey?
Nin xumeeye ah, nin xumeeye.
Wallaahi bilahi waa dhibaato.
Ma ku fahmi dumaashi.
Haddaan iminka saas miyay noqotay?
Bal aniga problemkeeda ma aqaan karo, laakiin hadday saas dhahday, ifur dhahday, ninkii bay rabtaa, ninkii bay la kulantaa, naag la qabo oo marwe ah oo nin kale la kulmayso, soo ceeb maaha?
Adu wax cad miyaad ka haysaa halkaas?
Ani dad baa iisoo sheegay, waxay dhaheen naagtaadu nin la taagan wado.
Qofku doonuu noqon karaa, laakiin
Qofkaa doona noqo, naa walaala macaana, qof noqo. Ani dadka way yaqaanaan naagteyda, reeraan asxaabta dhan magaalada degan wayda yaqaanaan, laakiin ninka nin la yaqaano ma aha de.
Walahi waa xaalad kale taasi.
Because tolkeedana way yaqaanaan dadku. Dee gabadha dadkana waa walaale, dad aan walaalanayo, adiga waa moogta, waa habaryartay yaa dhashay, problem ma. Laakiin gabadhan nin bay caasha u taagaysaa baryahan dhan, may iiga qanacsanen, xataa way diistay, way diiday. Ani ayada teeda kalena
Ninka anigii daraadeed uga tegay, ina daraadeed.
Dumaash, teeda kalena ani ayada isku sarir ma saxan.
Walahi waa dhibaato.
Ani ayada isku sarir ma saxan, haddaad ogeen.
Haye.
Ma saxano, saa usoo guursaday weli maan isla saxana sarir.
Maxaa dhacay?
De ayadaa diidada oo iguma faraxsana, aniga kuma jeclay tiri, wax jacayl kuma qabay tiri, waa lagu kaa daray tiri, ma fahanti? Meeshaas bay igala dagaalamsan tahay ilaa berigii waxba maalin hore midhahiis uur baa leedahay.
Haa.
Uurteeda been buu ahaa, dadkay ku qancinsa reerkiina uur been buu ahaa, waxba kama jiro. Walaashaa middan yarta eh Sacdiya la dhahay weydii, waan u sheegay Sacdiya, wax walba u sheegay, naagta maba isla seexanaan dhahay, uur soo ku yeelanaysa.
Wallahi waa sheeko kale.
Hadda alaa taxal meesha dhib ma laha, hadday saas go'aansatay hay dhaafto, reerkoodana si yaro tartiib baan ugu sheegi, saas baa jirta gabadhii, waan ku kala tagnay walaalayaal.
Bal Anaa hooyo u
Naaya rabinna, naaya rabinna, ani ma rabatay abaa, maxaa dhahay, haddaan magaaladan iska aadi rabay, iska joog.
Haye, bal miyaan sii baxayaa?
Ayada kulli ma soo socotay guriga waa cinde.
Waan baxaya, maanu gurigan tegaya, hooyaan la hadli doonaa insha Allah. Ana wax warka dhan hooyaan u sheegaya.
Haye walaale, haye.
Sacdiyo, iga waran, ma timida gabadhii kula dhalatay?
Haa, maxaa kugu dhacday? Maxaa la xanaaqsantahay?
Walaalay, gabadhaan inay horta wax kale soo wadin ani waa ogaa.
Maxaa Habboon ninka abbaaya Inuu soo fureyna rabtaa.
Wax kale inaanay soo wadin.
Inay Kasoo tagtee rabtaa, hooyo aaba xataa wax walba ee ii go'aamiyaanay dhahday.
Ninkee dhibay? Adiga Adiga daacadnimadaada waa ku kan daacadnimo. Waxay Habboon kuu sheegtaa qaadane maaho.
See u qaadanayn? Walaashay waa ninka wuxuu ii sheegay maan qaadan lahaa haddaba.
Maya, wixii runtaa aynu qaadana, indheheedana aynu ka arkeyno.
Haye.
Gabadhaan gabadh maxay ku tirda? Waa la dilaa mao?
Waa la dilaa.
Cid dishaa ma jirto. Ayada mashaakilka gurigeega ayadaa wado, siday ninka u heli lahayd oo ninkan uga soo tegi lahayd.
Waa ninkee?
Aya yaa kale, maami.
Wah, adig waxa iga dhaadhacsiyay ani maami Habboon maxay ku falaysaa?
Maxay ku falaysaa aya?
Ha.
Maxay ku falaysay markii hore?
Markii hore
Sacdiya, markii hore maxay ku filisay? Way jecel oo u dhimanaysay, maxay ku filisay?
Mee ka tegi Soo mee ka tegin, go-aan mee gaarin oo nin mee guursan.
Go-aankay gaadha wuu la qaldanaaday, gurigay gashayna wuu hayn waayey, ninkay guursatay ee xalaasha u noqotayna wuu la fool xumaaday, sister.
Naaya, ninka naa Jecel yahay.
Ma fahmaysaa? Ninkan gabadhan way rabtaa, ninkan bayna usoo bayni baxday, waana la sheegayna dariiqada faratag sac la taagan tahay. Waa la sheegay in iyadoo dariiqa la taagan baa la sheegay oo loo sheegay ninkeega inay waxaan kula dhaqanto oo si wejiga u bedesho oo tiraha wuu dilay oo marba wax keentana. Walaal, way ku tala gashay, ma fahantay? Anigana inay saa ila dhaqanto ya ninkay shala toole kala tegeen, markaan aniga isku kaaya aragtay ee haddana dib usoo jeclaato, wallaahi way ugu tala gashay walaashaa, laakiin ayaday u taala. Kole ani waxa igaga qaadayso ma jirto, ama ha ku noqoto ama haddayso, ani waa kole waa ka tegay, laakiin walaashaa ya weji waxay leedahay, weji ay inaga nagula dhaqanto, weji ay ninkeeda kula dhaqanto iyo weji ay maami kula socoto. Wallaahi awal Haboon waxay soo wado wax ka waaweyn kole, laakiin aniga waxa igaga dhibayso ayaanba jirin bu.
Waxaas dhan adiyaa kuusoo sheegay?
Yaa iisoo sheegay? Jamaa baa sheegayay, dad kalena way sheegeen inay dariiqa maami la taagnayd.
Maami la taagnay?
Maamiya la taagnayd, haa.
Oo Haboon waxay igu dhahday ani maami mar horaan iskeen dambeysabe.
Koley waxay soo wadaa wax ka waaweyn aan ku dhahay, Sacdiyo walaale, ani
Hadda waxaa dhihi rabtaa qorshuhu Maami damacsanaa dhan way isla ogaayeen isagii.
da'dii kusoo xigtaanahay. Hadday doonto, haa, haddaanay la ogeyn, maxaa gurigeeda u duminaysaa? Naag la dilay uma eeko, quruxdaasay leedahay, ninkeedu wuu jeceliyo, wuu rabaa. Haye, maxay gurigeeda uga soo baxaysaa?
Bayruna fiican. Ani Haboon halaha la joogay, ninkeeda oo qaylinayo waa arkay, laakiin ninkeeda oo dilaayo ma arkin. Run Ilaahay haddaa ka baqo waay. Had tan oo maamiya kusoo hartay isla taagnaayeen, ani koley inay been ii sheegayso ma umaleynayn. Haddeeba maami isla taagnaayeen, meeshaan wax kalaa ka jiro, laakiin maami ma isla maami ani mar hore aan iskeen dambeysa igu dhahda, waa ayada se igu tiri.
Kolley waxay wadaa wax ka waaweyn aan ku dhahay, abaa.
Kolley news dhabdheh. Haboon waxay ninkaas intaa u laaban lahaa, waxay dhahda waxaa ka xigaa in la bireeyo gurigaa dhexdiisa laigu bireeyo.
Oo maba laabanayaba?
Maba laabanayo.
Waa kaas dee, go-aanadii gaadhay ka garo, laakiin kolley iyada dambarsan doontaa.
Habi.
Haye, iskama jiidho.
Maxaa iska
Gurigaagi baad ka timiday, halkan nolosha ka bilowday baa gurigaagi waan soo maray maya.
Sacdiyaa kuu sheegtay miyaa? Goorma soo
Anoo shaqo ka imiday oo war farxad la kuusaan war naxdina la soo kulmay.
Maasha Allah, saa dabal. Shaqaad soo heshay miya?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Waa laygaga daran yahay, waxaanay dhegeyso.
Hai.
Waxaan waa laygaga daran yihiin. Maxaa gurigaaga aad usoo baabisay? Maami daraaddi soo maha?
Ya.
Maami daraaddi baad gurigaaga usoo baabisay.
Abay, sidoo hadlaysaa horta madwaalanta mise waxbaa kuu dhiman? Maami daraaddii markaad i leedahay, aniga maami maalintii horeerka iyagu iiga tashadeen ay nin igu dareen ba isu kaa i dambeysay, aniga isagu inuu waxna dhex mare eh, sababta aniga maami iigu soo
Marka aniga been ii sheegayso, horta ciddaanahay ogow.
Habi, seed u hadlaysaa?
Aniga horta marka been ii sheegayso, saaxiibtaa miyaanahay?
Walaashay.
Dumaashadaa miyaanahay? Walaashaa?
Maya, walaasha iga yar baa tahay.
Fartaadana waa aqaanaa iyo waxaad gasho iyo waxaad guddo.
Maxaa markaa?
Anaad ila dhalatay, anaad dhiiggayga tahay, waad fahmi karaan waxaad samaynayso dhan.
Habi, walaasha kaa weyn baan.
Ninkaagi waxaad uga soo baxday maami daraadii. Wuu idilaa, wuu maxayayaa, wuu kanayaa, sirtaadoo dhow wuu ogyahay inaad dariiqaa la taagnayd maami.
Yaa ku dhahay?
Wax walba wuu iisoo sheegay, waan soo wareystay. Habboon inaad gurigaaga maami daraadii usoo babiso waa laga fiican yahay.
Kaale habi, ma waalantay? Maanaa kula dhashay mise ninkaasaa kula dhashay? Horta aniga walaasha anigay dareen, ani gurigeyga inuu dumo ma jeceli, habi. Haddadan aan kula hadlayo een soo duday, aan boorsadeeda soo qaatay, haddana ma jecli gurigeyga inuu dumo. Mana rabi gabadhii shalay la guursadaa lasoo furay in lay dhaho, anigaba ma jeceli. Ani maami haa waa jeclaa, waa runtaa, laakiin waa isweyne. Waalidkii ducadeeda aan qaadanaya, anigu mustaqbal u samaystay, laakiin mustaqbalkaan samaystay ma la socota iyo ilmaadeernimadii iyo toltolkii iyo qabiilkii walaale ninka la iigu daray ina aan dhibaato ka dheefay, ina habeen walba guri laigu dhex guumaysto, in xitaa idinka la iiga kiin jaro oo laigu dhaho dadkiinu kuma iman karaan, in gacan lay qaaday.
Walaashadii dhigiso aniga.
Masagaad kulanteen?
Aniga ninkaas waan arkay, maami, ma fahantay? Ninkaasi calool xumo wanaag uu inoo hayaa haba yaraatay inaga kulligiina. Sacdiye xataa hadduu arka uu ku qabanaya, wuu la sheekaysanaya. Ma Wanaagu inoo hayaa ma jirto.
Maami saad mooday maaha.
Ninkaaga gurigiisa Ma difaacaysa, ma difaacaysa?
Abaya, aniga maami maanta Maya, maami maanta waxba nagama, laakiin maami saad mooday maaha.
Gurigaaga haddaba usoo socdaa, kaaga Haddaba usoo socdaa kaaga gurigaaga usoo socdaa.
Adiga ku bilaabay.
Haddaba gurigeena isagaa iibsaday, waan idinka aarsanaya guriga ilaa dekan dekan waan idinka dhigo.
Waa ogahay, gurigeena inuu iibsaday.
Waad ogtayba soo ma?
Waa maqlay, haa.
Oo mabad ii sheeginba xataa waad ogtay taas.
Maxaan ku dhihi lahaa? Maxaan ku dhihi lahaa?
Wallaahi bilaahi, gabadhaan gabadh xun waa.
Maami ma qof xun maaha, aniguna qof xun ma ahayn, laakiin wax walba calafkaa ka wareegay. Haddadan aan kula hadlaayana maami Dhegeyso abaya,
Xataa waa ogid inuu gurigeena iibsaday. Haddana gurigeena inuu soo socdo kale waa ogtay. Uu ninkaaga shirqool u dhigayo.
Abaya, horta ma maqli kartaa. Wuxuu u dhigaya male, wuxuu u dhigaya male baan ku hori. Adigana la socodkuu kula socdanayay qayaano kamuu wadan maami, inaan labadeena walaalanahay oo muu malaynay aniga
Muxuu ka Inaan kuusoo duubay ahayd wuxuu hadalladu igu lahaa inaan kuusoo duubay.
Okay, aniga ma waayahay, maxaabad iga soo duubay? Aniga isaga maxaa naga dhexeeya, ii sheeg.
Khaayinku yahaad adiguna khaayinka khaayimadiisi baa tahay.
Maxaan ku ahay?
Waa same baa tihiin, wax aad ku kala duwan tihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Maxaa adiga, maxaa kuleelka, maxaa kaa keena walaale? Anigu walaashaan ahay, anaa dhiban, anigaa rafaad qaba.
Walaalay, xaal qaado. Walaalay.
Qofkaan jeclaabaa la iiga kaxeeyey, reer nin kalaa la ii guuriyey.
Haddana qofka jecleed baad usoo noqotay ood gurigaaga usoo baabisay.
Maami wuu jecel yahay, haa, qofku jeclaa waa Laakiin ma rabi haddana iyadoo saa tahay gurigeyga inaan dumiyo ma rabi.
Bes warkaaga. Warkaaga sidaa u caddayso. Anoo haddaba anigoo raba oo xiiseynaya anaa ka tegay, because dad noloshu aniga guriga walaalkay uu gurigayga ku sameeyey, uu gurigayga iibsaday, uu wax iyagii oo dhan, hawlaha iyagii oo dhan.
Aan kuu sheega habi.
Adigu
Aniga gurigeyga reerkayga anigu waa rabaa kuri. Aniga maamaha waa jeclaa, isna way jeclaa.
Bes, hadda isjeclaada hadda.
Haddana aan kula hadlayo jecel yahay. Naaguna aniga inuu jeclaadan waa ogahay.
Isku dhamaatay.
Laakiinse anigu naag mustaqbal yeelataanahay.
Mustaqbal aad yeelataan jirin, gurigaagina waad soo baabisay, kana meel kuma wado.
Waxaad aaminsantahay iska
Nagu kala wad walaalay macaani.